Muwaadin, ku soo dhowow barnaamijka wacyigelinta dastuurka, cutubka sagaalaad oo idiin diyaarisay Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka, Guddiga Madaxa Bannaan ee Dib u Eegista iyo Hirgelinta Dastuurka, Guddiga La Socodka Dib u Eegista Dastuurka ee Baarlamaanka. Muwaadin, cutubka sagaalaad ee dastuurka kumeelgaarka ah waxa uu qeexayaa doorka garsoorka iyo awoodaha uu ku dhex leeyahay qaabdhismeedka dowladda Soomaaliya. Cutubkan waxa uu tilmaamayaa helitaanka hannaan garsoor oo lagu kalsoonaan karo si loo helo cadaalad loo siman yahay. Waxa uuna ku baaqayaa dhismaha hay-adaha lafdhabarta u ah garsoorka, sida maxkamadda dastuuriga ah, isaga oo dhowraya mabaadi'da dib u eegista garsoorka. Sida ku cad qodobka 105aad ilaa 109aad ee dastuurka, wuxuu maxkamadaha u oggolaanayaa in ay qiimeeyaan dastuurnimada shuruucda iyo falalka dowladda. Dib u eegista garsoorku waa asalka ku dhaqanka sharciga oo hubinaya in dhammaan tallaabooyinka laamaha fulinta iyo sharci dejintu ay waafaqsan yihiin halbeegyada dastuuriga ah. Cutubka sagaalaad ee dastuurka kumeelgaarka ah wuxuu qeexayaa in garsoorku ka madax bannaan yahay hay-adaha kale ee dowladda, sida sharci dejinta iyo fulinta, howlihiisana garsoorku u gudanayo si madax bannaan. Haddaba, si loo dhammaystiro dastuurka, gaar ahaan cutubka sagaalaad, ayaa Golaha Wadatashiga Qaran bishii Diseembar 2022kii heshiis ka gaaray hannaanka federaaleynta garsoorka. Haddaba, muxuu yahay hannaanka federaaleynta garsoorka? Hannaanka federaaleynta garsoorku waa inuu isku xiraa howlaha garsoorka heerarka kala duwan ee dowladda si muwaadinku u helo adeegga garsoorka meel kasta uu ka jooga dalka. Sida ku cad dastuurka kumeelgaarka ah qodobkiisa 105 farqadiisa labaad, qaabdhismeedka garsoorka waxaa xeer ka soo saaraya Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Sidoo kale, qodobka 108aad ee dastuurka kumeelgaarka ah ayaa qeexaya in qaabdhismeedka maxkamadaha dalka ay noqonayaan saddex xeer oo kala ah: 1, maxkamadda dastuurka; 2, maxkamadaha heer dowlad federaal; 3, iyo maxkamadaha heer dowlad goboleed. Maxkamadda ugu sarraysa dalka ee heer federaal waa Maxkamadda Sare ee Federaalka, iyada oo dowlad goboleedyadu yeelanayaan maxkamado sare oo u gaar ah. Dib u eegista cutubka sagaalaad ee dastuurka kumeelgaarka ah ayaa lagu nidaamin doonaa hannaanka garsoorka federaalka. Maxay yihiin mabaadi'da hagaysa hannaanka garsoorka federaalka? Sida ku cad heshiiska Golaha Wadatashiga Qaran ee hannaanka federaaleynta garsoorka, waa in hannaanka garsoorku noqda mid isku dhaf ah, waxaana hagaya mabaadi'da soo socda. 1, garsoorku waa inuu ka madax bannaan yahay laamaha dowladda ee xeerdejinta iyo fulinta mar kasta iyo marka uu gudanayo xilkiisaba. 2, garsoorayaashu waxay u hoggaansamayaan oo keliya sharciga, waxayna u fulinayaan si dhexdhexaad ah, cabsila'aan ah, eexla'aan ah, cid gaar ahna aan loogu danaynayn. 3, go'aammada ka soo baxa maxkamadaha waa inay u hoggaansamaan dhammaan dadka iyo hay-adaha lagu soo saaray. 4, xubnaha hay-adaha garsoorka laguma soo oogi karo dacwad ciqaabeed ama madani ah oo ka dhalatay fal la xidhiira gudashada xilkiisa garsoorannimo. 5, xubin ka tirsan garsoorka lama xiri karo lagumana oogi karo dacwad ciqaabeed, lama baari karo oogadiisa ama hoygiisa, lama basaasi karo iyadoo aan oggolaasho laga haysan Golaha Sare ee Garsoorka, haddii aan lagu qaban isagoo faraha kula jira dembi ka dhigaya qasab xidhitaankiisa. Siduu noqonayaa qaabdhismeedka maxkamadaha dalka? 1, qaabdhismeedka maxkamadaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa sida soo socota: ba, maxkamadaha darajada koowaad; ta, maxkamadaha racfaanka dowlad goboleedyada; ja, maxkamadaha sare ee dowlad goboleedyada; xa, Maxkamadda Sare ee Federaalka oo xarunteedu tahay Muqdisho; iyo qa, Maxkamadda Dastuurka oo hal ah, xarunteeduna tahay Muqdisho. 2, hannaanka garsoorka caasimaddu wuxuu yeelanayaa hadba maqaamka ay yeelato caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Cutubka sagaalaad waxaa lagu nidaamin doonaa laguna dhisi doonaa Golaha Sare ee Garsoorka oo awood u leh maamulka garsoorka dalka. Isla cutubka sagaalaad ee dastuurka ayaa lagu qeexi doonaa awoodaha maxkamadaha dalka iyo sidoo kale xeer ilaalinta. Laanta garsoorka dalku waa tan keliya hay-adihii muhiimka u ahaa weli loo dhisin, sida maxkamadda dastuurka, Golaha Sare ee Garsoorka oo awood buuxda u leh maamulidda garsoor madax bannaan, taas oo ku xidhan dhammaystirka dastuurka, gaar ahaan cutubka sagaalaad. Muwaadin, aragtidaada ku biiri sida aad rabto in uu u ekaado garsoorka dalkeenna. Ku soo dir aragtidaada ciwaannada wasaaradda sida info@mog.gov.so, constitution@mog.gov.so,